Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa I don't know inaan computerkayga halka ii joogay. Ah, I don't like it. Telefoonkayga meel ma saari kari. I don't know why. Karaa lahaado YouTube baan duubayo, that's why ba backgroundkayga u bedelan yahay. Microphonekana waa lawaaba ii xidhan yahay weli. Cadow jabiye weli baran miya? Maanta cadow jabiyaa ii marsan, waa ujeediine. Shiikhii Balcad shili shilikii walaala, ma wiil baa mise waa gabadh? Qofka horta waxaa ii sheegaya. Suga, suga, khimaarkiina waa iska soo bedelayaa. Khimaarkii Fardowsa iisoo iibisay baan maanta xidhanayaa. Khimaarkii Fardowsa, Fardowsaay. Shalayna khimaarkii horaan ku jiray. Shalayto khimaarkii baan ku jiray. Alla walaalayaal, backgroundkaygana walahi miskiin waaye, waaba iga jabi gaadhay. Shalayto waxaan xidhnaa arlaa quruntay, arlaa quruntay, arlaa quruntay, adduunka aan kala duwo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Maradan way laab weyn tahayaa, laabteeda aa nacayba. Walaalayaalow, maanta YouTube video baan duubay, laakiin horta makeupkaygaan idin tusaa, suga. Hi Jacob, hi Jacob. Makeupkayga saasuu eegyahay maanta. Makeupkayga waa romantic, romantigan ka sheekeynaya dee walaalayaal. Eyeshadow anaa halkan marsaday, Naciima Brink baa iskale, anaa iskale. Waa cadow jabiye palettekii waaye, waa idiin soo sheega iyadana. Khimaarkan walaashay baa iisoo dirtay. So that is it. Hi Jacob. Jeg håber, du har det godt, Jacob. Fawsiya, waan ku salaamayaa walaalo. Gabadhaa iisoo dirtay, gabadhaa isku magac tihiin baa runtii iisoo dirtay khimaarkan. Shalayna khimaarkan shalay xidhnaanaynan kala iyadaa iisoo dirtay. Afar xaba iisoo, saddex xaba iisoo dirtay, saddex xabo. Maanta waxaan duubayay video, waan duubay, waan dhameeyey, waan soo gelinayaa YouTube-kayga. Waa Naima Brink haddaad taqaanin YouTube-kayga. Yeah, jeg har det fantastisk, tak for det. Yaa waa makeup yaroo qurux badan oo romantiga. Romantigan maanta ka sheekeynayay. Maanta waxaan ka sheekeynayay labada qof ee isqaba ee kala maqan. Waxaa la dhahaa distance relationship ama waxaa la dhahaa kala maqnaanshaha lamaanaha kala maqan ee isqaba ayaan ka sheekeynaya. Naagta ninka aanu qabini ka maqan yahay ma ka sheekeynin. Distance relationshipkan ka sheekeynaya maanta. Videogaygana waa soo gelinayaa, laakiin sidaad igu ogaanaysaa, saad igu ogaanaysaa, waxaad igu ogaanaysaa yaa sidaneda yaa. Ninkan wuxuu igu yiri ma fadhidaa? Igu yiri waa Danish, ma ogtahay? O naa wiilkaas ku qabta, waa wiil Danisha, waa wiil training gareeya, waa wiil very sexy, ku qabta haddaa rabtiin. Aniga i jecelya, laakiin aniga intaasoo sanaan isnaqaano, mar walba "Naciimo waa qurux badanta" isu ilayan ku dhaa. Warde waa nin baan isqabnaay, xaggaa iga durug baan dhahaa, moogta. Marka waxaan ka sheekeynayay maanta distance, long distance relationshipkan ka sheekeynayay. Ku qabso ku qadimayside ya. YouTube-kayga sidee baad ku garanaysaa? YouTube-kayga waxaa waaye Naciima Brink, xagga sare ayaan kusoo qoray. Wallahi been ma idiin sheegayo, sometimes been ma idiin sheegayo. Calaashan hadda wiilkaas been ma idinka sheegayo. Waa wiil aad u wanaagsan, waana wiil romantiga, waa wiil very sexya, waa wiil waxaan ku saa isku dhacaya weeyaan. Laakiin problemka dee xaas baan ahay walaalo, isaguna xaas wuu yahay runtii, naag saaxiib buu leeyahay. Cilaanka nala wadaag. Cilaanka xabiibti adigaan u tegin, adigaan u tegin dukaamada Soomaalida, adaan tegin, adigaan wax kale isku samayn ayaad gurigaaga. Aniga cilaankii Burco la iga keenay weeyaan, wallahi inaanan been idiin sheegin, waa cilaankii Burco la iiga keenay. Ya cilaankii Burco la iiga keenay ayaan dukaanka Dhanishkan tegay, tiindarka Dhanishkan soo iibsaday, tiindarka Dhanishkan ku darsaday. Ma ujeedaa? Tiindarka Dhanishka ayaan ku darsaday. Waan idinla soo share gareynayaa insha Allah. Dee waa kaasaa.
Microphonekaygaan laalaabayaa. Maanta waxaan ka soo hadlay wax aada u wanaagsan runtii. Hawada ayaan kaa jeclahay, kaa jeclaaday. Oh, thank you so much, walaashay qaali. I love you back, my sister Axlaam. Microphoneka markaan laalaabayo, saan u laalaaba ma idiin sheegaa? Maasha Allah, maanta waad xinaysatay. Naa baryahan oo dhan waan xinaystaa, dhegaysta. Ayaan horaan xinaystay. Gacantaydana salaama quruxda badan aan samaystay, santii Soomaali calankooda. Oh, long time ago ayaan xinaystay. Igama go'o, 14 cisho wallahi igu yaallaa, been ma idiin sheegaye. Tiintarka maxay waaye? Tiindhar baan ku ori. Tiindar kuma dhihina, tiindhar baa la dhahaa. Tiindarka dee afreer Xamarka maxaa u taqaanaa, baayo? Aniga kole afreer Waqooyi tiindarka xinaalka lagu daro waaye. Ka cilaanka lagu daray, cilaanka xinaha caseeya, maxaa u taqaanin dee? Hallo, maxaa u taqaanin kaa? Waxaan idiin sheegayaa, dad baa koley caytamaya, dhib male, iyagay u taalaa. Anan baa hadhow tobaloogi doona. Dumaashigeen ha ku dhaqo waa maxay waxaan dumaashigeen? Haadee walaal macaa, ninkaas naftu ii keenay, been ma idiin sheegayo, wallaahi bilaahi. Markaas intay naagtiisu luuqa ii soo gashay maalin ayay waxaan ku uri say tahay iigu taagtaagsatay. Markaasaan ku uri, adigu ninkaaga maad haysatid dee? Markaasay i baloogtay, markaasay Instagramka iga baloogtay, waxay iga baloogtay Facebooka, meel kastay iga baloogtay. Raa lahaada khiyaare, raa lahaada. Wadaadkayga baa isoo wacay maogta. Marka intay luuqa iisoo gashay bay waxaan ku uri i baloogtay, oo Snapka iga baloogtay, oo meel kasta iga baloogtay. Marka isaguna shaydaan weeyaan, ima daaya. Marba wuxuu dhahda, "Naciima, iska waran." Markaasaan ku uri, waar saaxiibadaa ma rabto inaan saaxiib calashaan dadku maa saaxiib inay korka iska saaran yihiin. Saaxiibtinimadu waa dadka istaqaanin. Waa wiil aada u wanaagsan. Maxaan u rifaa, walaalay macaanay? Naag ninkeedii ceshan weyday ka waran? Naag ninkeedii ceshan weyday baa rabta in aniga wax iga sheegto. Naa orod naga tag, doqon yahay. Khaare, waxaan idin tusayaa horta, ma taqaanin berigii hore amiiga joogay xadhigga saa loo lalaabi jiray? Ma kuu sheegaa hadda? For example oo kale, baalka dhegaa lagu dhegaysto, sidaa markaad u laalaabto, sidaa markaad u laalaabto, hadhowta markaad tiraahdo furfur, wuu isku dhegdhegaa. Sow ma ogid? Wuu isku dhegdhegaa, saas isugu dhegdhegaa. Laakiin anigu baadiyaha markaan joogay waxaan samayn jiraa, idin tusaa. Okay, fartaasa baan soo qaadi jirnay. Aaba ilaabay, baryahan oo dhan waa ilaabaayay. Okay, saasaad oranaysaa, moogtahay? Dabeedna saasaad sagsaag baad ku samaynaysaa. Arag, arag. Oo horta saa wax ma u laalaabatin? Ilaah idinku dhaariye. Hadhow markaad sii dayso su u kala dhacaya, arag. Alla way iloobeen, alla way iloobeen. Hadda arka waxaan samaynayo. Waan laalaaba, waan laalaaba, waan laalaaba, waan laalaaba, waan laalaaba. Eeg, baalkii dhagaa la gashan jiray waayo, calashaan sidaas oo kale. Hadhow markaad sii dayso, eeg, wuu isku dhex dhex jiraa, ma ujeedaa? Laakiin markaad sida saxdaa u laalaabtid, sidii reer baadiyaha, reer magaalku anagu naga bartay, reer baadiyahu wax ka soo bartay, ma ogtahay? Waa kaasaa, ma xasuusataa? Saa inta loo qabto ayaa saa la odhan jiray: cab, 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 cab. Anigu weli waa sameeyaa. Reer baadiyahayga waxaan kasoo bartay weli waa sameeya. Saasaan zagzag baan u laalaabaa, zagzag. Dabeetana waxaan ku qabtaa bahalkan yar oo loogu talagalay baan saa ugu qabtaa. Ma fahanti? Wallahi bilahi, waa waxbaa la iskala bartaa huuno, waa la iskala bartaahe. Gabadh kasta oo nin banaanka uga maqan yahay oo uu ninkeedu ka maqan yahay, nin kasta oo uu gabadhiisu ay ka maqan tahay, talo fiican baan maanta idin siiyey. Taladaas waxaan soo geliyey YouTube-kayga, Naciima Brainka baan soo geliyey. YouTube-kayga soo gala. Wacalaykum assalaam walaalkey ducay duca dheeman, gabadh baan umalaynaa waay. Okay, haddana ka dheer baynu laalaabaynaa. Microphonku aad buu u dheeryahay, moogtahay? Waa microphone aad u dheer, because aniga waxaan jeclay marka wax idiin soo tabinaya inaa si fiican ii maqashiin. So sidii alla, laakiin yaa xasuusta kii gacanta lagu laalaabi jiray? Ma xasuusataan? Ilaah baan idinku dhaariyay, xadhiggii dhaclihii yaa xasuusta kii saa la odhan jiray, halka lagu laalaabi jiray? Oh my God, I can't believe it. Waan xasuustaa kaa. Laakiin hadda waxaan ku laalaabayaa gacantaan ku laalaabaya, because waxaan rabaa inaan yaraysto. Ya ama fartaa ku laalaabay oo fartaa saasaad ku dhehee, ama halkaan. Anigu labadaasaan ku laalaabtaa. Alla walaalo, xadhiggii ma xasuusataa? Soomaalidu ma taqaano waxaas. Anigu gaalada xataa waa baraa. Gabdhaha ila shaqeeya markay xarkuhu iskaga duuduubmaan baan dhahnaa, bal ii dhiib. Markaasaan saa ugu sameeyo. Arag, arag xadhiggan dheer, arag. Dhacdhe, dhacdhe, dhacdhe.
Can you see? Saasaa uga dhex booday waka xadhigiina saa u laalaabta. Waxaan idiin sheegayaa, gabar kasta oo nin ka maqan yahay oo uu dabadda kaga maqan yahay, waan xidhayaa markaas, bahal yar buu leeyahay oo lagu xidho, moogta, waa muhiim. Gabar kasta oo nin dabadda kaga maqan yahay, in yar videoga anigu quseeyo male. Adiga walaalay, maxaad rabtaa inaan ka hadalno? Ma wiil baa horta tahay mise gabadh? Horta dhegaysta videoga aan maanta waa kaasaa eegsan u laalaabay. Microphonekayga waa laalaaban yahay dhag. Microphonkan midda kale laba qof baa isticmaali kara. Markan dadka interview ka qaadiyana u dhiibaa, waa bahal good ah, youtuberada dhan ha isticmaalaan. Waxaan idin sheegayaa, labada qof marka laga maqan yahay, marka ninka iyo naagtu kala maqan yihiin, siiba karoonaha hadda xanuunadan jira sababaha awgeed, aroosyo badan baa la cancel gareeyey. Niman badan oo gabdhahoodii u tegi lahaabaa flightgoodii la cancel gareeyey. Naago badan oo nimankoodii u dhoofi lahaabaa la is cancel gareeyey. Wadankii oo keliya maaha. Denmark naagta joogta waxaa laga yaabaa nin oo Norway jira inuu Norway degan inay isqabaan. Maraykanka waa isku noqnoqonaa, Ilaahay calafkiisa ma aragtay meel walba. Laakiin idinka gabdhihii Soomaaliyeed been baa laga dhaadhiciyey. Faarax inki waa sidee, Faarax ka aargooso, Faarax nafkuuma hayo, Faarax inki sidaru ku yeela, wuu ku dila, lacagta un ka qaado, inooga soo qaad lacagta, dhidhi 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 dhidhi. Sabarna ma jiro. Faarax inki nama nin baad weyday, meel walba waa taagay nin Soomaaliyeed, roobku meel walba waa kasoo da-aayay. Been inta la idinku shubay oo been la idinka buuxiyey oo been la idinka buuxiyey ayaad dhagabarjowdeen. Idinla yaabi maayo, dad badan weeyaan dadka dhagabarjoobay. Nimankii baa dhagabarjoobay, naagii baa dhagabarjoobay, siiba gabdhii baada dhagabarjoobay. Nimanku weli waa is haystaan, laakiin nimankii intaa naagu waa bilaa caqli, naagaha bilaa caqli weeyaan. Awal wadankii markaan joognay, been idinma sheegay, wadankii markaan joognay, wadankeenii aynu joognay, naagu waxay guriga u dhisayeene, ay u shaqaynayeen, ay u xishoonayeen, nimankaa ka dambeeyey oo lacag bay siinayeen. Xaggay qabanaysaa? Lacagba ma haysata naagta, miyay iska dudi kartaa? Ma xaggay aadi? Lacag la-aan baa hayseen. May xabiibti, kuwa xun way jiraanay, dhegayso, laakiin majority baan ka hadlayaa, majority. Hadda gabdhihii social media inta loo soo fadhiistay baa gabadh walba waxaa la yidhi, "Faarax inkii ka aargooso, ka aargooso, ka gooso, xaggan ka waxayso." Markaasay waxay moodeen run. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idinma sheegaye, intay run moodeen markaasay gurigoodiina gaari waayeen, gurigoodiina waxaan ku ori guri kalena dhisi waayeen, gurigoodiina gaari waayeen, wada single mother, ilmahoodii la daalaa dhacaysay wada noqdeen dhammaantood. Iyo tii inanta ahaydna waxaa lagu yidhi, "Naayahay, wax ma kuu sheegaa? Ninka Soomaaliga lacagta ka soo qaad, ninka Soomaaliga sidan yeel, ninka Soomaaliga kan Faarax inkii ha u waxaysan, inkaarme Faarax minjabaasto adduunka ka soo aruurso." Labada qof been baa la idin sheegay, been baa laidinku haasaabay, been baa la idinka buuxiyey. Haddii aad soo qaadanayso, inagu gabdho muslina baynu nahay, waa inaynu ku dayanaa saxaabadeenii. Anigu diinta dee idinkama badiyi, in yaroo igu filan baan aqaana, alxamdulilah. Laakiin dad fara badan oo wadaado fara badan baa jiro si wanaagsan wax idinku sheegaa. Baahidana layskuma naco, waad ogtihiin. Rasuulkeenii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam faqiir buu ahaa, waa kii guursaday Khadiijo oo lacag badan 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 haysato oo taajirad ahayd. Iyada ayaa maxay tooy ma aysan dhihin, "War waxba ma haysatida, iga tag." Caruurta ugu badan iyadu ka dhalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaad ugu dayan weydeen? Maxaad ugu dayan weydeen? Oo naagihii oo markaad Yurub timaadeen aad lacag yar hesheen, maxaad ninka kor uga tumanaysa inaad leedihiin bala kugu dhacday, waar waa isku filanaya, awowga alla gubye yaa waybaad ninkii nayahe naa. Waxaa single mothernimada inaga wada dhigay ee ina baabi'iyey waxaa waaye nimankeeni markaynu lacag yar helnay, ilaa waa isku filannahay oo inaga isku filane, caqligiina waxaa lagaa geliyay Faarax inki, Faarax keere, Faarax minjabaasto. Dabeedna meel dhexaad ku baaba'do, meel dhexe ayaad ku bariiqatay baan ku uri, baabuurkii aad waday meel dhexuu ku bajaray. Ma fahantay? Gabdhaha iyo wiilasha kala maqan, aniga Naciim ahaan waan kasoo horjeedaa, cashaan waan kasoo horjeedi jiray. Gabdhaha iyo nimanka kala maqan waan kasoo horjeedi jiray. Gabadh saaxiibaday marka la guursado aan weydiiyo, hadday igu tiraahdo, "Ninkaygu wuxuu degan yahay Canada, anaan Denmark," waxaan is odhan jiray sidii ay asay siday sido, siday asay sido Ayaan wallahi uga nixi jiray. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Miskiin abaayo, nin ma muu kaa maqan yaha? Laa ilaaha illa Allah baan dhihi jiray. Nej, du må godt tage, hvad hedder den der?
Nå, Kriski.
Ja, et stykke, og så er det til Jonas også. Iga raalaada ciyaalkan hadlay. Marka waan ka nixi jiray si gabadhaasi asay sido ayaan ka nixi jiray. Marka ha ka nixin saaxiibadda, ha ka nixin saaxiibadda, ha ka nixin. Ma fahantay? Saaxiibadda ha ka nixin ee waxaad tidhahdaa, "Maasha Allah, tabaaraka Allah." Laakiin gabdhaha anigu hadda aan wadankii Soomaaliya, for example oo kale, gabdhaha jooga, gabadhaasi waxay ka fekeraysaa. Walaalay, waxaad soo qoraysa ma fahmaya. Gabadhaasi guurka eeg wakaasi. Yaasmiin waxay tiri, "Guur la kala maqan yahay guur ma aha." YouTube-kayga soo gal, cajeel baan kaaga duubay walaal, adiga kugu socdee. Gabadha guurka la kala maqan yahay waa guur, laakiin sabar ma leedahay? Sabar ma leedahay? Sabar baa lagaaga baahan yahay. Ninku nin ma aha. Ma aha inaad tirahdo, "Ninkaygu waa geesi, ninkaygu laba naagood buu soo dilay, ninkaygu laba nin buu soo dilay, ninkaygu dhadhadhadhadha, ninkaygu waa hadal cad yahay." Waxaasoo dhan geesi laguma noqdo. Geesiyada waxaa lagu noqdaa qofku marka uu sabarka leeyahay. Haddaad sabarto, wallaahi cilaanka waan idiin soo gelinaya walaalo, YouTube-kan soo gelinaya insha Allah biidnillah, igu halay. Haddaad sabarto oo aad sabar samayso oo aad sabar leedahay oo qof sabar le aad tahay, waad gaadhaysaa hamigaaga. For example, sabarka maxay ku tahay dhe? Ilaahay baan idinku dhaar, in yar baan idiin sheegayaa. YouTube-kan soo geliya horta ka daawada, laakiin waxyaabahan YouTube-ka ka sheegin baan halkan ka sheegaya. Gabadha Soomaaliya joogto ee ninka Denmark jooga uu qabo, waxaa fiican gabadha Soomaaliyeed marka ay waddankii joogto, waad ogtihiin, one hour ayay different, time different bayna haystaa. Denmark markay 1da u tahay, xaggaa waa 12kii. Ma fahmino? Saacad maadaama aynu kala horeyno, ku xitiraan qofka saacadda uu idinka horeeyo iyo saacadda kala bedelan ku xitiraan qofka. Waa inaad ogaataa ninkaaga markaad wici karto iyo marka aadan wici karin qofka. Haddii laakiin aad tirahdo, "Aabaha alla gub, YouTube halkuu comment ka bixiya ma ujeedaa? Facebook buu ku jira, ana ilama hadlaayo. Snapchat buu ku jiraa, ilama hadlaayo. Instagram buu ku jiraa, aniga ma ila hadlaayo." Ah ah, that's not okay. Qofka ma aadsan soo iibsan, qofku waa xor, xor weeyaan. Maxaad samaynaysaa oo lagaaga baahan yahay? Snapkiisa ha wato, Instagramkiisa ha kala wato, meel kasta ha ka goolaaftamo, social media ka wada goolaaftama, laakiin waqti samaysta walaalow. 8da habeennimo, heer Xamarkuna waxay u yaqaaneen labada habeennimo, 2 saac weeye, 2 saac, 2 saacoo habeennimo ama 8da habeennimo aynu walaalow ayaan isa soo wacaynaa. Waayahay, gabadha hadda anigu si aan nafteeda ula talin lahaabaan wallahi idinkana idinla talinayaa. Gabadha Soomaaliya joogtaa inta ay ka fekerayso daaha bedel, daahan guriga naa ninkaagiba kulama joogaya, daahan yaad u bedelaysaa? Ninkaagiba kulama joogee, daahan baasaad bedelayso ee lacagta yar oo biilka yar oo kuusoo diro aad ku bedelayso, yaad u bedbedelaysaa? Yaa waxaa jirto daahii bay bedelaysaa maanta dhan. Alla, daah naag loo dhoofsan yahay baan ahay. Daah maxaad isaga dhisaysaa walaalay? Futo aadan lahayn maxaad ugu raacee? Yaa futo aadan lahayn maxaabaad ugu xaaree? Waxaa jirto daaha ha bedelin. Daaha lacagta daaha kusoo iibsan lahayd, diric yaroo qurux badan oo khafiifa odayga hadhow aad halkaa ugu soo fadhiisatid iyo cadar yar, xataa isagaan odaygu xataa isagaan ku urinaynin, kombyuutarka ha kaa dhex uriyo, kombyuutarka ha kaa arko adigoo timi intaa laalaabatay. Lacagta uu kuu soo diraayo, ileen waxaa tiri 2 saacoo habeennimo, 8da habeennimo aanu isu soo fadhiisanana, isla sheekaysanayna baa tiriye. Timaha soo roori mayso, soo laalaabo. Koofeerka Africa waxba ma joogo, waa lacag hirisa, $30, $25 ayaa timaha iyo adiga dhan lagugu soo facsayaa. Isfacas. Marka ay 8da noqotona soo diyaar garow, odagaaga la soo fadhiisa, "Haye xabiibi, haye walaalkay," waqti sii. Laakiin haddaad tirahdo hoogay fadhigan bedeli, niman baa gurigayga ku qayilaya oo waxaan ku iyo naago iyo belo iswadato oo sidaa u qoofalan ayaa gurigayga imanaya, waa inaan guriga iska giijiyaa. Guriga yaaba kuu jooga? Ninkaagiba waaba kaa maqan yaha abbaaye. Caruurtaadana ka adkow. Inta aad dadka isaga dhisi lahayd daaha iyo kursiga iyo kildhiga bedeli lahaydna, jidhkaaga ku bedel howno, adigoo shanlaystay oo qurux badan oo saa u kala lusha oo timo ku roorimaysan yihiin oo dirac yaroo khafiifa xidhan Oo waxaan ku uri adduunka dhan isku dhacayso. Halkaasna waxaad tirahdaa, "Xabiibi, haye." Maya walaalo, waa la idinku qafilay. Nin baa idin waalayay, Faarax Inki baa idin waalay. Naa waa la idinku qafilay. Naa wallaahi gabdhihii Soomaaliyeed khatar bay ku jiraan, khatar cadiim bay ku jiraan gabdhihii Soomaaliyeed. Wallahi inaanan been idiin sheegaynin, khatar cadiim bay ku jiraan. Ninkii Soomaalihayd baa iisoo hadhay, ninkii Soomaaliyeed ayaa iisoo hadhay. Xaaskaagu markay ku soo wacdo, adigoo kala laalaado, laydhku kuu shidnaynoo, waxaan ku idhi gebigaaguba, waxaan ku idhi si kala ah oo sidaa u kala laalaada, laguma baahna in xaaskaaga kusoo wacdo. Timeka sii, waqti sii. Waxaad tidhaahdaa, "Walaalay macaanay, xilligaasaan kusoo wacayaa, saacaddaasaan niso soo wacaynaa." Waqti sii, excited noqo. Waxaad tidhahdaa, "Xaaskayga bay soo wacaysay, I can't wait inaan timaheedii quruxda badnayd iyo adduunkeedii arko." Hayaa, ilaa gabadha waa usoo gogol dhigtay. Wallaahi waxaan hubaa jacaylka labada qof ee kala maqani inay ka qurux badan yihiin sometimes, inay ka qurux badan yihiin sometimes labada qof ee isla jooga. Labada qof ee isla jooga, iyadoo midna jikada taagay ee midna fadhiga fadhiyu, telefoonkiisa saa u kala wataa. "Haye, caruurtii wallaahi maanta mid yar baa lasoo dilay, moogta. Haye, khayr waaye ya." Laakiin adiga long distanceka, odaygaagan kaa maqane kaa fog ee aad u diyaar garoobaysid ayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, ka fiican. Gabadhan markaad u sheegto, aad tidhahdo, "Walaal, odaygayga wuxuu joogaa Soomaali, Africa ku maqan yahay." Laa ilaaha illa Allah. Oo walaal, mid waddanka kula jooga maad weydata ku dhahayso, way baaba'san tahay. Adaa dhaama. Adiga odaygaagu kaa maqan yahaa dhaama, ogow. Adiga odaygaagu kaa maqan yahay ayaa dhaama. Waxba ma fadhido, hoogtay oo ba'day, xaarkiiyo kaadida ka da'aya, ma fahmino. Marka ninkii hadduu markay gabadha soo wacdo halkan waxaan ku hori, niman badan baa jira, ogaada, ogaada. Telefoonkiisuu ku jira, markaas wuxuu leeyahay, "Walaal, saaxiibkay baa isoo wacay, macal salaama, saaxiibkay baa isoo wacay, bal hadda isug." Akhas caleeg. Taas xitiraan ma aha, xitiraannimo ma aha. Kama aadan shaqaynin inaad long distance relationshipkaaga in aad dhisto, ma aadan calaashaan, kama aadan fikerin. Xaaskaaga kuu baahan inaad laydhka isu shidataan oo laydhka isu dansataan. Kuuma baahna inaad telefoonka inta ku dhigto tirahdo, "Saaxiib baa isoo wacayee, sug." Lacalla waxaa dhici karto inaad intaad macawis yaroo qurux badan soo xidho, shaar yaroo sangalaydha soo xidho. Maxaa la dhihi jiray shaararka? Soo shaar yaroo sangalaydha lama dhihi jiray? Sangalaydhka maxaa u taqaanin? Alla Naciima say u xasuusataaba u daranaya. Wallaahi bilaahi, sangalaydhna waa xasuusta. Jirkaa quruxda badan iyo waxay rabtaa iyada iska kaale, Ilaahay ka sokow, soo maaha? Waxaa adigoo qurux badan oo sangalaydhka yaraa soo xidhan oo macawistaadii xidhan oo waxaan ku uri sidaa dee waxaan ku uri ishagaajiyey, ha ku aragto gabadhaada yaa, ha ku aragto. Way u baahan tahay indhaa nuur nuurkooday u baahan tahe. Ma waxaad rabtaa inay banaanka ku nuur nuursato? Ku nuur nuurso, igu nuur nuurso waaye, isku nuur nuursada waaye, ma fahmino. Basma maxaa la dhahaa shaarkeeda fiinada ah dee walaalo? Sangalaydh baan anigu Soomaaliya waqaanay, ma ogtahay? Ya, sangalaydhka umaska walaan way. I don't know, fiilo yar waaye. Haddaad doonto feedhaaba dee waxaan ku uri yaa soo feedhaaba soo waxbaa gashan. Garan dheh, garan, garan yar, garan yar oo sidaa fiina ah waaye. Marka laakiin haddii uu ninku ballan leeyahay ama gabadhu ay ballan leedahay, ila waa bini aadan baa layahay, ay ballan qofkii dhex timaado, waa inaad gabadha ama ninka marka hore usii sheegtid oo aad tiraahdaa, "Walaalay macaanay, saacaddu markay intaa intaa tahay maanta interview baan tago. Interviewgii waxaa laga yaabaa kuwii inay isoo wacaan oo ay igu dhahaan shaqadii waa heshay ama waa weyday, ee i ogow." Wax muhiima waa inay gabadhii ku tidhaahdaa, gabadhii Yurub joogtay, ninkeedina oo Afrika joogay, "Walaalow, ciyaal wiilkeenna iskuulkiisaan maanta ballan la leeyahay saacaddaas inay isoo wacaan. Markaa telefoon muhiima oo caruurteenna ku saabsan ayaan sugaya xilligaa. Dhakhtarka, walaalow, dhakhtarka, maxaa la yidhahdaa, dhakhtarka ayaan ka sugayay ballan ama aan ka sugayay telefoon. Marka haddii aan telefoonka ka baxo, ogow." Ma fahantay? Laakiin intaad saa u eegto, marka aad soo wacdo gabadhii oo shanlaysato, isqurxiso, waxaan ku uri wuuh wuuhda haysa, intuu soo baxo, "War heedha walaal, see tahay? Ma fiicanta?" "Fiicanahay." Alla nimankaas, kaasi ma rabo inuu gurigiisa ka shaqeeyo, kaasi ma rabo inuu long distance relationship inuu ka shaqeeyo ma rabo. Wuxuu iska rabaa waa iga taguun waay sheekada. Naa kale, naa kale hadduu doono hoosta ka wadaa, moogta, naaga kale hoosta ka wadaa.
Wallahi waa seexanaya, beri salaadan tegayaa. Moogta maxaa kaaga macaan xaaskaaga halkaa kala hadlayso? Maxaa kaaga macaan raaxada adduunkaaba ku jirtaaye xaaskaagaad la hadlayso maanta dhan leedahay heblaayoy macaanay malabe yaa maxaa kaaga ma that is crazy yaa. Laakiin haddaad waa seexana walaalo, waa seexana, waa khuurina walaal, macal salaama haddaad iska tiraahdo, that is not okay, that is absolutely not okay. Gabadhiina cilaana kuu soo marsan mayso, dhar kuu soo xidhan mayso, way kaa niyad jabe. Waxaan ku reer burburay. Saaxiibadeed waxay leedahay, naayahay, naa ninka dhoofsan lacagta inooga soo aruuri, inooga soo aruuri baan kuri, inooga soo aruuri abaayo, lacagta inoo soo aruuri bay dhahaysaa moogta. Marka dee naagtaasoo kale ma aragtay, baahi badan waa laysku nacaa. Naagtu maanta markay kusoo wacdo, gabadha ninka rabta inay ma aragtay ninkeeda ay u naxariisato oo ninkeeda ay iyadu hanato, weligaa ninkaaga wax badan ha weydiinin. Xoolaha maaragtay xagga jeebka ma aragtay wuxuu ku gartaa, sometimes wuxuu ku gartaa iska qaado. Sometimes wuxuu ku gartaa la iska qaataa. Laakiin haddaad tirahdo, abo laabdilaaca igu dhacay, dabeedna uu lacagtii laabdilaaca kuu soo diro, wallahi saaxiibo dhiigaa iska soo qaadaa maanta. Hayo, maxaa dhiigga hawaa i gashay? Horta gabdhihii Africa, horta waxaa horta Soomaalida Africa degan oo dhan hawaaba wada gashay dhammaantood. Hawo hawaa i gashay, irbadaa la igu mudaa, laba irbadood. Hawo maa ku gashay? Wallahi inaanan ma idin qarinaynin because that is the truth, yeah. Marka maxaad markaa samayne? Hawaa i gashay abo, laba irbadooda dhakhtarkii dee $500 haddaanan dhiibin albaabka ma iga furaaya. Alla walaashay Khadra Daahir, dhegta isqabo, maantaan kaa hadlaayay, maantaan ku xamanaya. Khadra Daahiray, dhegta isqabo, dhegta, dhegta. Walaashay Khadra Daahir, waan salaamaya, aad baan kuu salaamaya, waan kuu istaagay walaalo. Adiga iyo Jamaal, adiga iyo Kamaal Yare waa idiin istaagay walaalo. Geeridii kugu dhacday, inaa lilah waa ina la raajicuun baan leenahay. Soo dhawo walaalo. Maantaan ku xamanaynay una, laakiin ma kuu sheegay waxaan kugu xamanaynay. No, waa ku xamanaynay Khadra, aniga Kaltuun baa ku xamanaynay weliba o. Marka haddaad maanta dhan dhahdo ninkii waa liitaabaay, irbad baa laygu soo dur. Alla weliba siiba reer Burco iyo reer Hargeysa way u badan yihiin. Anigu wadamada kale ma tegin. Maya, ciyaarta ma alla. Xasan Karaani, waan ku salaamaya walaalkay qaali. Weligay anigu ma tegin wadamada kale. Anigu waxaan garanayaa Hargeysa iyo Burco iyo irbadaa la isku mudahuun. Qofka wuxuu ku leeyahay hawaa i gashay, hawaa i gashay. Naa hawadu goorma waa qubaystayo, dabeedna hawaa igu tuurtay. Ninkii 200 uu diraa buf, 300 uu diraa buf, kanuu diraa buf. Naa maalinta dambe ninkaas wuu kaa hawada waxaa la dhahaa dabaysha ku gashay waaye sheekada. Hawada waa dawada dabada dabaysha ku gashay waaye. Qofka waa beenbeen huuno ilaayadan dawadu galayso. I don't understand. Allah, you forgive me. Okay walaalo, thank you so much. Ilaahay subxaana watacaala ha khayra ku siiye. Marka waxaan idin sheegayaa, gabadha Soomaaliyeed hadday rabto ninkeeda inay hanato oo ay ninkeeda hanato, ninkaaga jeebkiisa ilaasho, because saaxiibadda baa waxay leedahay adaa nin dabadda ku jiraa ku qabaaye. Maanta waxaan ku ori gurigaagaan ku qayilaynaaye, dee waxaan ku ori dhaca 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 soo cayaar waay. Markaasay intay diraca ugu dambeeya soo xidhato, nash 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 bay waxaan ku uri adduunka dhan dhuf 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 ka kala siinaysaa. Ma fahmino? Naayahay, ninkii guriga lahaa waa maqan yahay. Kaar alla kugu ridye, ninkii guriga lahaa waa maqan yahay. Naa 8da habeenimo ama 2 saaco habeenimo sawdiga la ballansan odaygaaga inaad u nashnashlayso, timihii oo roorimaysan iyo adduunka dalka usoo fadhiisana. Ma ilowday inkaarantoy? Nama ilowde? Naayahay, ma ilowde? Yaa naa miyaad ilowde? Ha naa naagaha dhan waa kugu cadow. Ha nin baa qabaa, nin ka maqan baa qabaa. Ma fahantay? Thank you so much, Xasan Karaana walaalo, thank you. Indhahaaga wax fiican Allaha tuso. Waxaad samaysaan, gabadh kastaa gurigeeda iyadaa dhisan karto, gabadh kastana gurigeeda iyadaa dumin karto. Gabadh kasta oo laga maqan yahay, dadka labada qof ee kala maqan baan ka hadlay maanta. YouTube-kaygaan soo gelinayaa, YouTube-kaygana waa Naciimo Brainka, yuu ku dhaafin. Arrimaha saasaan u kala dhigdhigay, laakiin mid baan idinka warramayaa, mid baan idin sheegayaa.
Naasi kasta isu soo udgoonay oo ninkoo kaa maqan cadar shido oo uunsi shido oo timaha soo garingarayso oo adduunka dhan soo hagaajiso. Laakiin oo ninku waxaan ku uhi kamarada markuu soo fadhiisto, muxuu ninku kugu soo xiisaya, abaayo? Haddaad tidhaahdo hadhowto ninkii iga maqnaa Yurub joogay wuxuu ag marayaa naago usoo labistay si ay sariirta joogaan. Hallo, naago usoo labistay inay siday sariirta joogaan buu maalin walba ag maraya. Waxaan kuri kii shaligii kaliya xidhan ama rajabeeto xidhan buu saa u ag marmaraya. Haddee muu kuwaaba ku qabsado, muxuu kugu falaya adigoo waddanka joogo? Waa inaad different ahaataa huno. Af daboolan waa dahab baa la yidhi. Oo nimcada daboolan waa inaad tidhahdaa, yaa xaaji, haye, maxaad kaga duwan tahay gabdhaha Soomaaliyeed? Waxaan ku iri gabdhaha Soomaaliyeed ile inta badan waxaabay u labistaan sidii ay sariirta, waxaan ku iri, dhinaca kaga jiraan, moogtaha. Gabdhihii caddaanka waxaan ku iri adduunkiiba soo siiba summerka ayuu ag marmaraya odaygaagu. Maxaad kaga duwan tahay gabdhaha? Waxaad kaga duwan tahay gabadh daboolan oo iimaan qabtaa tahay. Waxaad kaga duwan tahay waa odaygaaga waqti baad siisay kaa maqan. Ka kula jooga ma ka sheekeynaya maanta, waa odayga kula joogo. Waqti baad siisay ninkii kula joogay kaa maqnaa baan sheegayaa. Waa timi gurigaagii, waad cilaansatay, waad sagaajisay, waad sudgoonaysay, laakiin midaa jirto, gabdhahow iga gura, midaa jirto, mid aa jirto aan idinkala talinayaa. Ninku ama ha ku qabo ama yuusan ku qabin, halkaa ha kaa daawado, ha ku nuurnuursado. Hee, daracaaga yar khafiifkii adduunka iyo waxaas ha ku nuurnuursado, okay, ha nuurnuursado, laakiin sawir ha u dirin. Sawir inaad dirto uu ku yidhahdo, "Abaayo, adigoo bilaa rajabeetaa ii soo dir," intaad saa adoo showerka ku dhex jira, intaad saa isu qotomisa sida mooyaha. Arma mooyaadi mooda aniga anigu miyiga dee, aniga gabadha miyi bay ka timi, moogtahay? So that's why ba miyiga idinkala hadlaa. Intuu ku dhaho sida mooyaha intaad saa isu qotomiso, heedhe, ii soo dir sawir adoo showerka ku jiro. Ya hadhowto adoo showerka ku jiriyo, adoo sii foorariyo, adoo sii jiifa, intuu oo alle ile xaaskaagii baanahay, waa ku jeclahay, baby, I love you, I love you too much. Naciima baaba Englishkeeda ka qurux badan kuwa. Waxaan ku idhi "I love you so much" ma jirto, moogta. "I love you too much" weeye. Baby, I love you too much, I love you too much. Ahaa, markaa ii soo dir, ii soo dir adduunyo, ii soo dir buu dhahayaa, moogta. Markaasay waxaan ku ihi balaayay intay halkan gasho ay isfoorori, istaag, hoorarso, jiifso ayay odaygeeda u diraysaa, video bay u duubaysaa. Hadhowta ninkii waaba ka xiisa dhacay. Abaa, ninkii waabu kaa xiisa dhacay. Hadhow markuu yimaado muxuu ku farxaya? Waxaan waaba wuxuu arkay balaayadan wuubuu arko maalin walba telefoonkiisa uga buuxo. Wuxuu ku falaya, abaaya? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Muxuu buu usoo xiisi? Muxuu usoo xiisi hadhowto? Aaway spicegii? Ya aaway spicegii? Aaway nimcadii? Aaway xawaashigii? Aaway basbaaskii? Aaway adduunkii oo dhan? Aaway ninkii waaba u dirtee? Hadhow waxaan waabuu og yahay naaskaagu siduu u egyahay. Yaakab waa igu qoslaa, Danish waa isaga talo muu fahmayaa. Yaakab, er det ikke rigtigt? So ninkii oo kula hadlayaad videoga u furtay, waxaan ku wuu kaa duubanaa, screen recording buu taabanaa maanta dhan. Markaasuu dhin dhin, sii jeeso abbaaya, soo jeeso, naa dhegayso. Adigoo timahaagu ku qaawan yihiin oo dirac yaroo iska khafiifa xidhan, haddii banaanku lagu soo dhigo waa iska okay taa, oo dee naag ninkeedii maxay toy la fadhiday baa tahay. Laakiin haddii lagu soo dhigo adoo allaahu maalabeeg oo foorara oo sii fooraro, soo fooraro, sii jiifo, soo jiifa, haddii lagu soo dhigo ka waranee? Ya naag ninkeedii la fadhiday dee walaalo, gabdhaha Soomaaliyeed hadda dirac yaroo khafiifa way xidhaan, dhammaantood way wada xidhaan. That's okay. Markaad ninkaaga la joogto oo rajabeetada un ha iska ilaabina. Gabdhaha maaragtay caruuraha le dee maaragtay aan dee waxaan kuuri gig ahayn ha is ilaaliyaan. Rajabeeto yaroo madow oo diracaaga u eegun dhag isku sii, xaa kaa galay adduunyo, ma fahmino. Marka ha u dirina sawirada, ha dirina. Ninkaaga ha u dirin video xun, sawir xun ha u dirin. Ninkuna yuu sidoo kale samaynin. War gabadhu waxay idiin soo xiisaysaa markaad daboolan tihiin. Hi baby.
Hey, are you ready?
I'm ready, baby. I'm ready, baby.
Go, go, go.
Yaa odaygayga wuxuu yidhi soo bax, soo bax, soo bax waaye. Skal jeg sige salam alaikum? Kan du hilse på folk, skat?
Jo, jo.
Et minut.
Et minut. Jamen.
Marka Gabadhu afkaaga iyo hadalkaaga macaan ha ku raaxaysato, laakiin yaysan ku raaxaysanin sawir xun oo madaxa aad usoo dirtay. Ma rabto, way kaa xisa dhici gabadha. Aa khas caleeg, ma rabto. Wax daboolan waa dahab, walaalo. Wax daboolan waa dahab. Wax daboolan waa dahab. Soomaalida sheegtay, af daboolan waa dahab bay yidhahdeen, ma ogtaa? Hadhowta markay timaado, she's so exciting: "Oh my God, maxaa soo bixi doona hadiyadan?" Hadiyad aad ogto, waxa hadiyad aad og tahay siday u eg tahay iyo hadiyad surprise way kala qurux badan yihiin, soo ma ogid? Ta surprise-ka you will say, "Oh my God, odaygaygii baa ii soo diray, surprise baan maanta helay, wow." Laakiin hadduuba banaanka yaallo, waxaad leedahay, "Balaayada madow badane, inkaara la kuhuri, inkaara la kuhuri, ayaad leedahay, moogta. You already know what is waiting for you, girl. Yeah, laakiin inta kale nobody like, waaba sugayba, waaba sugay, waa sugi kari laadaha, waa sugi kari laadaha. Marka halkan waxaan idinka sheegaa, baby, come. Baby.
Salam alaikum.
Ana isoo waceyso.
Are you ready, babe? Where are you going?
Yes, I'm ready. Oh my God, maybe you can tell the people what you No, you can tell.
No, it's you. No, it's for you.
Really?
Yes, it's not mine. What is it?
Yeah, but What is it? I'm not telling.
I don't know.
Please, you know what is it?
Yes, but you know what it is.
Yeah, but you can tell them.
No, it's not a like a Sony video logging camera.
No?
ZV1, the new one.
Yeah.
Why? Why you need that one?
Why you need that one? Because I am a vlogger. I want to vlog me.
Okay.
Yeah.
More videos.
I want to do small videos. I want to
Do you think people want to see you?
Yeah, of course they want to see. Look at this, 800, what, 800, 1,000 people watching me. Hello, don't you think a lot of people see me? That people love me, baby. But you know what I was talking about? I was talking about the long, what's it called? Long distance relationship.
Yeah.
I was talking about. I made a video and guys, videogaas saasaan u kala dhigdhigay. Hadda carruur badan ay daawanaysa videoga ka kale ima daawan doonaan, saasaan u kala dhigdhigay. Soo gala, insha Allah. But I was talking about a long distance relationship. It was like when we talk, well, when I met you, you never send me a naughty pictures.
No.
And I never send you.
No.
Look at these guys. My husband, waxaan kulanay December ilaa December ilaa iyo February ilaa iyo March, walla inaanan mid isu soo dirin. Haddaad rabtiin sida aan ku kulanay iyo meeyo saan ku kulanay iyo goortaan kulanayna, YouTube-kay ku jirtaa. So I was actually, I was excited to see you, like, "Oh my God, what is waiting for me, guys?" And you were also excited.
Of course.
But let me ask you something. There is a lot of ladies, they sent you a naughty pictures. Did they do?
Maybe. I don't know.
I don't say no, maybe. Please tell me the truth, baby. If some girls, they send you a naughty pictures.
I don't think. No, I think they're more the men who are sending some.
And the men they sending.
Yeah.
Men they send a lot. Yeah.
I think it's like that way.
Yeah. But if I send you a naughty pictures that time, will you?
But then I think the men will think, "Oh, what about her?" Yeah.
You think I'm cheap?
Yes, I think. But same for the women, for men who said, "Oh, what a crazy man." To the left with him, or what it is. To the right, I don't know.
Yeah, absolutely. To the right. Iska area waay hore u sii tuura. Yeah. So please, guys, be careful. What about your husband? Can you send the naughty pictures to your husband? So
Husband and wife, I think they can do that.
yeah, They can do that.
Yes.
Oh. What about the long distance relationship? Don't send. I say don't send something.
If they not have met each other, no.
No?
No.
Okay.
Don't do that. You have to know each other and see face to face, not like a cam to cam.
Aha.
Forget about that.
Okay.
But long distance relationship, it can work, but it's hard work.
They can do Yeah, it's hard work.
I think.
But it can work.
I think it can work.
Yeah, it can work. Yeah, absolutely.
But you have to see each other sometime.
Yeah, but like now, if like a girl or the man, they are here in Denmark and the lady, she is in Somaliland, like, or Somalia or like Mogadishu or whatever. What you know that they cannot see each other like they want to.
They can use FaceTime and Or what kind of that?
Yeah, they can use FaceTime.
They have to be video. See each other.
Yeah, but what I am saying is also, it's very important, like the people, like it's not that bad in a long distance relationship.
Oh.
Alhamdulillah, baby. Oh my God, are you have a corona? Oh my God, baby.
It's cold here.
Don't come to me. Okay, I close it.
You have to turn on a fan.
So Yeah, I turn on it. I turn off it. So it's like when you are in Denmark, the husband is in Denmark. There's a lot of ladies, but it is. I told my followers, my friends here. I told them make a time like that time so you can talk. It's like make time for each other, but also give them like give each other a freedom. So it's not like, okay, you are commenting on Facebook. Why you are not like, what's it called? Why you are not calling me or why are you not answering or something like that?
No, you cannot expect that you are online all the time. No. You have to find out what you want to do.
Yeah. Somebody said you have a Somaliland flag.
Yes, I have.
Yeah, he took that. Yeah, he have it. He have always that because so he don't have to explain where I'm from. Yeah. Oh, baby, I don't know. So guys, and waan soo gelinayaa YouTube-kaygaan soo geliyay. Haddaa rabtiin inaa ogaatiin aniyo odaygu saan ku kulanayna, YouTube-kayga ku jirtaa. YouTube-kayga dad badan oo halkan jooga baan ila soconin, laakiin runtii waxaan soo geliyaa waxyaabo yaryar oo fara badan. Anigu waxaan rabaa inaan la dagaalamo dadka odhanaya Faarax Inki inkaar Allaha ku rido naa Faarax Inki naf idiinma haayo. I was talking about the somebody they were saying like Somalian men, they are crazy, they are not romantic, they are not good. Some people, they are saying that. So I was like, I will prove them wrong. I will say no.
No, I think every man, every woman, not the same. So find the right one.
Yeah, absolutely.
But easy to say.
Yeah, it's easy to say. Absolutely, it's easy to say.
It's not like easy.
No, it's not easy, but you can work. You can work on it, and you. But absolutely, when you meet the right one, you will see exactly. You will see right away when you meet the right one.
Maybe.
Yeah. When I met you, I definitely knew I will be with you. Yeah, that's it.
Yes. But sometimes some couple are friends for a time and then they find out they love each other.
Yeah, absolutely. That is it. So guys, please, inshallah, if you wanna, haddaa rabto, if you want to see, if you want learn us, soo gal YouTube kayaga. And actually, there is another video is coming. You know what the video talk about?
No.
You can tell a little bit.
I don't know what kind of video.
Oh my God, baby, you know it. Come and tell the people so they can come to YouTube.
Okay. I think there are two videos.
Yeah, we were talking. We want to do, and I was asking him, we want to do that video, and he was like, "Oh, we will do tomorrow. We will do after that." And Ramadan come, and you say it's Ramadan. He said that it is Ramadan. We are not doing that. We have to respect the people, and we have to respect each other. You know that.
Yes.
Which video you say in Ramadan we are not doing? You can tell them.
What about kiss? Kissing? What kind of that?
What is it kiss in Somali? You know kiss?
Yes.
What is it called?
Ah.
Don't say bad things. Oh my God. Don't twist the things like dhunkasho. Dhunko. Dhunkasho ama shumis.
Moon, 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 moon. No.
Dhunkasho.
What?
Dhunkasho.
The kiss?
Yeah, dhunkasho.
No, I not heard that before.
Oh my God, haddaba wax kale ha igu sheegin. You were saying another thing, so not a thing. Please don't.
No, okay.
Wax kale, oh my God, wax kale u qaaday. So you can tell.
You know, I learned all the naughty words in Somali.
No, you don't. You can tell the which video is coming up.
Yeah, it's about the kiss How is a good kiss? What kind of kiss that's you're talking about?
Yeah. And then we want to do when it was like the Ramadan and we stopped that, right?
Yes.
Yeah. So ma ma, yeah, ma, ma, it's called ma ma. I'm a shumis. Shumis is like when you're from Koonfur, it's like there, and when you're from Somalia, Somaliland, it's dhunkasho. So, but baby, you can explain a little bit more.
No, it's for you.
I explain it?
Yes.
Guys, we were talking about what is kiss. Dhunkashada maxay waaye? Dhunkashadu maxay tartaa? Maxaa la isu shumiyaa? Maxaa la isu dhunkadaa? So videogaasna Ramadaantaan rabnay inaan, laakiin Ramadaanta naga soo hoos gashay, waa joojinay, laakiin haddaan soo dhigaynaa hadda calashaan. We will do that, insha Allah. And also another video you can tell them, which is videos.
Yes, it's for our trip back in January. We were in Kenya, Nairobi, and yes, that was a great trip we have to Kenya.
In Mombasa and Kenya. So we will show you how it is.
Yeah, some pictures, some videos, what to see.
Where to go.
And actually, we have to go to Kenya next month with the kids.
But
not possible because of the corona virus all over the world. Bad luck. We try again next year. We'll hopefully go to Kenya.
Inshallah.
Yes, and take the kids with us to see how Kenya is. It's a beautiful, lovely country.
Yes, Amazing country. Oh my God, I love it.
Unbelievable, many, many Somali people there.
Yeah, A lot.
Say.
Somalis too and other Somalis also. Yeah, absolutely.
It was in the Sleet.
Slee, Slee.
In Nairobi. Too many.
Yeah, but we ran away from Slee. That was not like, yeah. There is nothing is wrong with that, with Slee. But there is a lot of Somalian, of course. But the country and the food and the culture, everything was amazing.
Yes.
Yeah. So,
And also go from Mombasa out to the beach. Really, really warm. Lovely. Lovely place.
What happened to you in Mombasa? He come so red. He was sunburned. You know, guys. Wuu soo gubtay. Wallahi, you was sunburned. It was very hot. Waa ina sheet xidhatiin. You need some other clothes for wear there because it's really, really, really crazy there. Yeah. So we will go there, inshallah. Labada video waa soo socdo. If you wanna see us, please then go to our YouTube. Waa Naima Brainka, xagga sare ayuu ku qoran yahay. Hadda markaad aniga ay taabato halkaasuu kasoo baxaya. Yeah, and also we made another video. It's called Get to Know Us, when we met iyo wuxuu igu jeclaaday, how you like, how to say in English, why you attracted me when we met, and how you attracted me. It's like waxa dhan halkaas ku jira, insha Allah. Soo daawada YouTube-ka. It's called Get to Know Us. Na baro anaka na baro waaye. So from start to laba video baan soo actually we have to also another video. We have to make another video.
Really?
What does he say? Somaliland is a state part of Somalia.
Ah, the Somaliland independent for
Yeah, you can tell them. Tell them they don't know, baby.
No, I think, but it's a little bit for Somali people and Somaliland, but it's the same culture, same people, but they try to split up. It's a good thing, bad thing, it depending on who you're asking. But Somaliland independent in 1991. So 29 years.
Dhegeysta.
18 Of May, we have making a video of that also.
29 years. Yeah, video ayada ka sameynaya.
Yeah. But so two different countries, but same cultures. I think you can compare to the former Yugoslavia, Serbia, Bosnia, Macedonia, different people there. But they're all the same.
Absolutely.
Yeah. So I think Somalia's Independence Day, 1st of July. So
Somebody say
you should be a Muslim. I am already. So Yes.
Somebody saying they are you are Christian or that, but that's like between Allah and them. Don't worry.
Okay. We have to go.
Yeah, well, and yeah, guys, he knows a lot of information about Somaliland. So if you want to know in Somaliland more about Somaliland, go to my husband. He knows. Come to and message usoo dir. Not only Somaliland, actually, we made also video in Somaliland. And trip kayagii, if you want to see how was in Somaliland, go and look there because we have waxaan Somaliland kusoo aragnay videoga. We have a video, right?
Yes.
Yes, video baan ka samaynay. You have been the sailada, you go to the Yeah, baby, can Yeah, can you tell a little bit history about just short, because they have not seen the video, but they are gonna see now.
Market, yeah. Camel market, yes. No, if you want to buy a camel on the market, you have to negotiate with the other person, and then you put your hands on some clothes, kind of scarf or clothes. Then you, with your fingers, you put on how much it costs for the camel. And when you agree, then you shaking your hand really. Yes.
Oh my God. Oh my God, baby, Amina Beauty, she is there. Amina Beauty, salam alaikum, Habibti. Amina Beauty, she got a baby. Wallahi, I am gonna make a video, reaction video baan kaa sameynaya Amina Beauty, because absolutely you are amazing, walaalo. Nagu salam baby and everything. Thank you, walaalo, ya caruurtii odaygii. Yeah, so he have been the maxaa la dhahaa?
Yes.
He have been the sailad, the market, and he was buying camel for me, my family.
Yes. One.
Yeah, one camel.
Yes, it's down there on the market still. No. Next time maybe.
Next time you will buy 100 camel for me. So you have to work hard now.
Yeah.
Yeah, but I think we are going to Ethiopia and Djibouti and then Puntland, right?
Yes. I think we try it next time.
Yeah, next year, inshallah, we will try because we don't know. We want to talk about all the country we have been, but in Somaliland, you have never been, but you give a six, what's it called?
Six.
Points.
Five or six. Yeah.
Yeah, five, 6 points you give it because it's
There are no tourists there. And for tourists, not much to see there. We have to say that.
But we have seen the other place, tourist. What's it called there?
In Somaliland?
Yeah.
Yeah, we've been some places in Berbera, down to the beach. And Laas Geel.
Laas Geel.
Yeah.
Ooh.
The painting in the cave. More 2,000-3,000 years old. That's a fine place. And Borama, we went to there. Out in the, what do you say, in the valley. So lovely place.
And Borama and everything. We have been there. I've seen there. Daray Maane, we have been there. Yeah. It was nice. So guys, and Amina Beauty walaala, I will call you and maanta waa faraxsanahay and kamarad baan soo iibsanayaa. My husband, he's gonna buy camera for me. Alhamdulillah. I am happy that you are gonna buy camera for me. You know why? Because guys, I don't buy bags. I don't buy expensive clothes, but I am a little bit expensive for electronic. So waan tegaynaa, we are going to the maxaa la dhihi jiray Photoshopka, and I will buy my camera, and my camera, inshallah, I will show you. Laakiin where I will show you, I will show you in my face, in my YouTube. So YouTube kayga soo gal, xagga sare uu ku qoran yahay Naima Brink waaye. And we made that video, it's called maxaa la dhahi jiray Get to Know Us. Videogii dhunkashadana waa soo gelinaynaa. Dhunkashada, we make the video. Shh, cid haw sheegina, intiinan soo gala. Okay, we will show you baan ku idhi. We will show you how you can kiss, like, so you can go like heaven, like xishooday, u xishooday garay baby, waa iga xishooday raala. So we will make that, inshallah, and we will try. We will kiss, hortiina isku dhunkanaynaa. I don't know how we will do, but we will do something, inshallah. So soo gala YouTube kayaga. We will make surprise, yeah.
Okay. Surprise.
I really don't know because I am from Badia. Maybe I will bite you your lips, I will bite your tongue or something like that. Bal afka carabkaagu muxuu carabkaaga ka doonaa? Subxaan Allah, a lot of people, they do like that. Ah, ah. Okay, I will also tell you what is the benefit of carabka duran as you have the piercing in your tongue. I will tell you also, sirta idin sheega. Or maybe my husband, he can tell you that later on. I mean the video.
Okay.
Markaasuu idin sheegayaa, okay? Marka insha Allah halkee baan soo gelinaya? Facebook ma soo gelinaya because waa iga dhacayaan, they will take it, so I will go to my YouTube. Guys, khayra idin rajaynaa. Kamaradan soo iibsanaya tomorrow, video baan ka sameynaya kamarada. So if you are a YouTuber and you
Not, not making that tomorrow. You say that?
Huh?
Are we making the video tomorrow?
No, not tomorrow.
No, okay, Good.
Not tomorrow.
Yes.
When you are ready. He's a little bit shy. He's like, "Oh my God."
No, I'm not home tomorrow.
I know you are not home, but are you shy? We make the kissing challenge or kissing video.
When?
Are you shy when we make?
No, no. But you have to use some time.
Yeah, we have to use some time. Yeah.
Yes.
Absolutely. And talk about it. So guys, Google baan u gelinaynaa. I don't know. Maybe we will show you how to do it because Somali badanaan ogeyn basaa loo sameeya. Ah, ah. So guys, inshallah, and the camera I'm gonna buy, I will tell you. Don't tell Abaya, don't do that. Waa ceeb. Ceeb, it's embarrassing. No, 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 it's not embarrassing. So guys, if you are a and you are looking for a good camera, I'm gonna buy a camera today. So video baan soo duubaya, YouTube-kayga soo gelina. Aniga I share everything with you. Video kissing ha soo duubin. The people, they are saying, "Don't do it, please, don't do it."
We are not like licking and kissing on the video. We are talking about it.
Odaygaygu muxuu dhahay? What do you say, baby?
I don't think you want to see that.
Ah.
No.
No? Wuxuu yidhi annaga ma isdhuuqayno, waanu ka hadlaynaa, ma isdhuuqayno buu yidhi, but we also want to do just a little bit to show them.
Like that? What you're thinking about? Crazy woman.
Well, I agree.
Fair enough.
Yeah.
No.
Okay, so we will do, laakiin dhar baa u gelina xoogaa maaragta in yarna waa tusayna. We will do just a little bit, baby. So please, YouTube-ka iigu soo qor hadday ceeb tahay iyo haddaaday ceeb ahayn iyo everything. Please, YouTube-ka commentiga iigu soo qor. I love you guys. Waxaan idin leenahay Salaamu calaykum.
See you.
See you.
Stay safe.
Stay safe, inshallah.